Xafiisyada iyo meheradaha ganacsiga ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto ayaa la xiray iyadoo looga jawaabayo baaqyada shaqo joojinta guud ee laga soo horjeedo howlgalka ciidamada Israa'iil ee Jenin, kaas oo maamulka Falastiiniyiinta ee madaxweyne Maxamuud Cabaas Abumaazim uu ku tilmaamay dembi dagaal. 10 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in lagu dilay magaalada Jenin, iyadoo ilaa 100 qofna la dhigay isbitaalada. 20 ka mid ahna xaaladoodu ay aad u liidato, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale nin Falastiiniyiin ah ku dilay magaalada Ramallah. Dukaamada waa la xiray, noloshuna waa ay istaagtay inta badan aagga Daanta Galbeed, iyadoo loogu baaqayo dadka in ay ka qayb qaataan mudaharaadyada lagu taageerayo Jenin iyo in ay ka hortagaan askarta Israa'iil ee wadooyinka xirtay. Sidaasi waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Waafa. Wariye ka tirsan Aljaziira oo kasoo warrama Jenin ayaa sheegay in dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale qaraxyo laga maqlay xalay gudaha Jenin iyo meelo kale saakii subaxnimadii Talaadada, waxaana xogtii u dambeysay ay tahay in dad badan ay ku dhinteen, taasoo tirada dhimashada ka dhigtay 10 qof ilaa iyo hadda duulaanka Israa'iil ay ku qaaday xeradaasi. Waxaa sidoo kale jira boqolaal qof oo ku dhaawacmay weerarkan Israa'iil, ayuu yiri wariyahan Aljaziira ka tirsan, isagoo intaa ku daray in ugu yaraan 20 ka mid a dadkaasi la sheegay inay ku jiraan xaalad halis ah maadaama isbitaalada ku jiraan. Israa'iil waxay sheegtay in weli ay 10 meel oo Jenin ka tirsan ay bartilmaameysanayso howlgalkeeda military, waxayna sidoo kale sheegtay in uu sii socon doono ilaa laga gaarayo ujeedka howlgalka. Sidaasi waxaa yiri wariyahan Aljaziira oo soo xiganaya war ka soo baxay Israa'iil. Hay-adda samafalka caalamiga ah ee dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ee MSF ayaa ku baaqday in shaqaalaha caafimaadka la xaqiijiyo marin la-aan, kuwaas oo u baahan daryeel caafimaad maadaama ay ku sugan yihiin Jenin, iyadoo ay jirto weerarkii ugu weynaa ee militariga Israa'iil ay ku qaadaan xerada qaxootiga ee magaalada in ka badan 20 sano. Sida laga soo xigtay ururka, dhammaan wadooyinka soo gala xerada qaxootiga ee Jenin waxay xiray ciidamada Israa'iil intii lagu guda jiray muddada howlgalka militari, inkastoo ay jiraan bukaano badan oo u baahan daryeel caafimaad. Marka laga soo tago dilalka iyo dhaawaca dadka, howlgalkan militari waxa uu sidoo kale saameeyey dhismooyinka caafimaadka, wuxuuna hor istaagay wax ka qabashada caafimaadka degdega ah, sida hay-addan sheegtay. Cagaf-cagafyada militari Israa'iil waxa ay burburiyeen wadooyin badan oo soo gala xerada qaxootiga ee Jenin, taasoo ka dhigaysa mid aan suuragal ahayn in ambalaasyadu ay gaaraan bukaanada. Sidaasi waxaa yidhi MSF oo war ka soo saartay dhacdooyinkan ka taagan magaalada Jenin. Intaa waxaa dheer, shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa lagu qasbay in ay socod ay ku gaaraan dadka u baahan daweynta, kuwaas oo ku sugan goobaha ay go'doomiyeen ciidamada Sahyuuniyadda Yahuudda Israa'iil. Howlgalkan Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay ayaa weydiisay beesha caalamka in arrintan waxa weyn laga qabto. Miyaysan caddayn in adduunka uu dhan uu arkay argagixisanimada Israa'iil iyo sidoo kale gardarada ka dhanka dadka Falastiiniyiinta in ay sii kordhayso oo ay noqonayso mid aad u naxariis daran? Duulaan iyo nacayb ayaana halkaasi ka jira maadaama ay sii xoojiyeen waxqabadla-aanta beesha caalamka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ururkaasi. Howlgalkan militari ee Israa'iil ee ka dhanka xerada qaxootiga ee Jenin ayaa ah kii ugu weynaa tan iyo 2000 ilaa 2005-tii, markii kacdoon ballaaran oo Falastiiniyiin ah oo ka dhan ahaa qabashada Israa'iil ee tobanaan sano halkaasi ay ka dhaceen.